Soo dhawaada khiyaaray, kuwan aad ujeedaan waa xogaga Faano. Waxay isu diyaarinayaan weerar xooggan oo ka dhan aha ciidanka dowladda Itoobiya. 24-kii saacee lasoo dhaafay, Faano waxay sheegtay inay qaaday ugu yaraan 30 weerar oo ay ku ekaysay kolonyo ka mid aha ciidanka milatariga dalka Itoobiya oo ku socdaalayay inta u dhaxaysa caasimadda Addis Ababa iyo caasimadda deegaanka Axmaarada. Dagaaladu si maalinla ah ayay u dhacaan, hase yeeshee Faano ayaa mar kale dib u soo rogaal celis, gulo waaweyn ayayna sheegatay. Faano sidoo kale da'yar aad u tiro badan oo dhallinyarada deegaanka Axmaarada ah oo ah kuwii gebi ahaanba fursad u waayay ay waxbarashadooda kusii wataan, colaaduna ay saamaysay, ayay mar kale xeryo ku xareeyeen, tababarayaanna si ay qayb uga noqdaan dagaalka xooggan ee lagula jiro dowladda Abiy Axmed. Dagaalada u dhexeeya Faaniya dowladda Itoobiya marba marka ka dambaysa deegaano horla ayay ku fidayaan, hase yeeshee waxaad moodaa hadda waqti xaadirkan in si weyn loo kala daalay, gebi ahaana xaaladdu ay aada u adag tahay, dadkuna ay caadi ula qabsadeen dagaalada joogtada, ayna gobolka Axmaaradu ay noqotay meel dhimashada iyo barakaca iyo dilka iyo weerarku uu caada ka yahay. Faana si weyn ayaan ugu qaadaa dhigaynaa barnaamijkeenna iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ay nala wadaagaan. Gobolka Tigray waxaa ka soconaya diyaar garow ciidan oo aada u ballaaran oo ay sameynayaan xogaga TDF, waa ciidanka militariga Tigray qaybta taabacsan Debretsion Gebremichael, meesha ay kooxdii Getachew Reda ay qudhigoodu ayna ba'yar dhigayn, aynana doonayaan inay gebi ahaanba ay gobolkaasi ayagu gacanta ku dhigaan, go-aan iyo masiiru gaar ah oo iyagu ay wataanna ay ku maamulaan gobolka Tigray. Gobolka Tigray ayaa dhibano u ahaa labada dowlad, waa dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea oo labadaba isku haysta, qolo walbana iyadoo ay doonaysa inay si dadban u maamusho, maadaama ay ciidamada dalka Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigray. Gobollo badan oo Tigrayan ayagu ay gacanta ka taliyaan kuna amar taagleeyaan, xoogaga Getachew kasoo horjeedana aybay xidhiir wanaagsan la leeyihiin, ayna u ballan qaadaan markasta inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin hadday xabadda ku ridayaan Abiy Axmed iyo wixii taabaxsanba. Eritrea qorshe weyn ayay wadataa, waxayna ka hortegaysaa isballaadhinta dowladda Itoobiya. Eritrea go-aan waxay qaadatay ahaa in ay gebi ahaanba ay hor istaagto rabitaanka Itoobiya ee Itoobiya ay ku doonayso inay badda ku tagto, gebi ahaanna ay dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ay maaragtay ay xoog ku maquuniso inay badda un nuqul ay ka gasho ama ay wax ku yeelato. Meesha dowladda Eritrea ay go-aanka qaadatay ahaa in Itoobiya dagaal waxaan ka ahayn aan arrintaasi lagaga hor istaagi karin. Dowladda Eritrea sidoo kale waxay ka xanaaqday dhowaan sawir soo muuqday iyo heshiisya ay galeen waa askarta ugu sarreysa labada military, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, labada genaraal Birhanu Jula iyo ninka lagu magacaabo Genaraal Odowaa ayaa magaalada Muqdisho heshiis ay ku galeen ay dowladda Eritrea ay ku sheegtay inuu yahay mid Soomaaliya lagu khayaamayo, Soomaaliyana gebi ahaanba shabaqyo waaweyn loo daadinayo, Soomaaliyana aan awood u lahayn inay fahanto gebi ahaanba shirqoollada uu Abiy Axmed maleegayo iyo sasabashada ay sasabanayso iyo gebi ahaanba waxyaabaha ku hoos duugan inay dowladda Soomaaliya hadda aanay si weyn aan u darsi karin, maadaama siyaasadda Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba aada moodid wax walba inay waarto wax fudud. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhanka iyo Somaliland ah ayaan barnaamijkeena ku faaqidayna. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Xogaga Faana ee dagaalka xooggan kula jira dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay magaalooyin waaweyn oo muhiima ay dib u qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaal lagu baahiyey page-ka Fano ayaa lagu sheegay inay ciidamadoodu ay magaalooyin waaweyn oo gobolka Axmaarada ay dib u qabsadeen, ciidamada dowladdana ay xoog uga saareen. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay diraysay ciidamo aada u tiro badan, ciidamadaas oo ujeedkooda loo dirayo ahaa laba weji. Kow, wejiga koowaad waa inay ciidamadani ay awood ku maraan inta u dhaxaysa gobolka Axmaarada ilaa gobolka Tigray laga gaadhayo, dhulkaasi ay awood ciidan ku maraan, aynana dowladda Eritrea ay u muujiyaan awooddooda ah inay joogaan gebi ahaanba ee meel ay Eritrea ay gacantooda ay ka gaadho. Meesha wejiga labaada kale uu ahaa in maaragtay Faano ee maaragtay xoog ee dhulka looga fogeeyay ay ciidamada gurmadka ay ka fidin karaan, ama hadday labada dal isku dhacaan Dhulka caagan dagaalyahanada Fano inay ciidamadu ay sii qardayaan. Hase yeeshee Fano maxay samaysay? Fano waxay sheegtay 24kii saaca ugu dambeeyey in ay qaaday ugu yaraan 30 weerar oy ku qaaday fadhiisimo waaweyn oy leeyihiin ciidamada dalka Etoobiya. Fadhiisimahaas Faano waxay ku sheegtay inay qayb ka yihiin ama meelaha la weeraray ee jabka weyn ciidanka dowladda Etoobiya lagu geystay inay gobolka Wollo ay qayb ka tahay. Magaalooyinka sidoo kale Lalibela, Baxardaar iyo Gondar, deegaana aan ka fogeyn ayadana intaba weerar baa lagu qaaday. Ciidanka dowladdana jab culus ayaa halkaasi kasoo gaadhay. Faani iyo dowladda dagaalkooda fare kama qodno, Amxaaro iyo Abiina dagaalkooda fare kama qodno. Gobolka Axmaarada ayaa waxuu iska noqday mid caado ay ka noqotay dagaalku oo xal loo waayo. Siyaasiyiinta deegaanka Axmaarada ee ka agdhow Abiy Axmed gebi ahaanba quus waxay ka taagan yihiin inay maaragtay Abiy Axmed la sii shaqeeyaan, maadaama ay xal ka keeni waayeen gobolkoodii. Waxaad moodaa Abiy Axmed kuwa Axmaarada ee ka agdhow in ay Faanada xidhiir wanaagsan la leeyihin. Tusaale yar baan kugu soo qabanaya. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn deegaanka Axmaarada ee Addisaba fadhiisinkoodu yahay, hadday ka naxayaan shacabkooda ama ay dagaalka uu Abiy Axmed iyo bambooyinka iyo weerarada ay fulinayaan diyaaradaha daroniska ee shacabka Axmaarada lagu xasuuqayo, lagu barakicinayo, haddayna raalli ka ahayn, waxay samayn lahaayeen inay Abiy Axmed gacanta ka qabtaan oy dhahaan: "Annaga nooda, annaga xalka keeni, annagaa tegayna Baxardaar, annagaa tegayna Gondar, annagaa tegayna Lalibela, annagaa tegayna Debre Birhan, annagaa tegayna Dhabtaabuur, annagaa tegayna Wollo, annagaa tegayna Dhesi iyo magaalooyinka ay Faanadu sida weyn ugu habsatay. Annagaana gacanta qabanayna xogaga Faano. Laakiin shacabkanaga in la duqeeyo, in la weeraro, inay maalinkaas hubka Ruush iyo China iyo Indiya iyo South Africa laga keeno in lagu garaaco shacabka Axmaarada moogel ma dhihi lahay." Laakiin waxaa ku cad inay siyaasiyiinta Axmaarada oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Master Truna, sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya waa ninkii la dhihi jiray Demeke Mekonnen, madaxweynaha hadda dalka Etoobiya horena u ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda waa ninka lagu magacaabo Doctor Taye, iyo saraakiil badan oo ka mid yahay madaxweynaha deeganka Axmaarada ee hadda jooga. Dhammaantood waa Arega Kebede. Waxaad moodaa inay rajo un ka qabaan inay Axmaarada xukunka xoog ku qabsato oo dagaalka iyaga Abiy Axmed u dhexeeya ay ayagu ay iska dhigayaan kuwa Abiy la safan. Haddayna Abiy ay la safan yihiin oo ay diyaar dagaalku ka yahay, waxaan aaminsanahay inay heli lahayeen kumanaan Axmaara oo ay kasbadaan oo Faana ka adkaata. Taana waa meesheeda, sababtoo tahay ayagu Abiina weji bay tusayaan, shacabkoodana duqeynta iyo dagaalka lagu hay kama qabanayaan, Faanana raja ay ka qabaan oy leeyihin dagaalka wada, mustaqbalkana la wareega dalka Etoobiya. Marka Faana waxay haysataa laba taageero: waa aqoon-yahankoodii oo dagaalka qayb ka ah, waa siyaasigoodii oo xogta usoo gudbinaya, waa da'yartoodii oo ka xanaaqday kulaylka iyo rasaasta Abiy la dhacay oo dagaal gashay. Marka Fano waxay leedahay guulo waaweyn ayaan gaadhnay, magaalooyin horle ayaan qabsanay, go-aankanagu waa inaan ka takhallusnaa Abiy Axmed. Dagaalkuna meel xasaasi ayuu marayaa. Suurtageli mayso Abiy Axmed inuu intuu annaga cagtana mariyo oo Tigray u tallaabo ilaa Eritrea uu gaadho, uu halkaas dagaal ka wado, Etoobiya uu isku dabaritayna uu miiska soo saarto. Wax suurtagal ah ma ah. Faana mar kale soo rogaal celisay, dhabarkana waxaa kasoo taabtay mar kale Eritrea iyo xoogag Eritrea garab siinaya way Masar ay ka mid tahay ayaa dhabarka kasoo taabtay. Dagaaladii ugu dambeeyeyna guulo waaweyn ay ka gaadheen, magaalooyinka ay qabsadeenna muuqaaladooda ayay baraha bulshada ku baahiyeen, iyagoo magaalooyinka waaweynaa dhex socdo, dadkii la hadlaya, maxaabiistna kaxaynaya. Waa mar kale iyo maxaabiistii ay wadooyinka ku kaxaynayaan ayay Faana soo bandhigtay bilo kadib ood moodeed gobolka Axmaarada inuu dagaal qabo ka socday. Laakiin hadda waxaad moodaa mar kale dib inuu karkaray, Abina uu dareemi doono kuleylkan. Waxaana waa siyaasad weyn baa ka dambeysa oo Abiy Axmed ee maaragtay gebi ahaanba qorshayaashiisa lagaga hor imanayo. Haddaan Faana intaa kaga gudubno, aan u talowna dhanka iyo TPLF. Xoogga TPLF, ciidanka TDF ee qaybta militariga Tigray, diyaar garow weyn oo ciidan ayay wadaan. Gebi ahaanba xeryo militari oo aada u waaweyn oo gudaha Tigray ku yaal ayaa lagu tababarayaa kumanaan da'yara oo deegaanka Tigray u dhalatay.
Tigray dagaalkoodu muxuu cabirka saaraya? Waa TDF. TDF horta sideeduba TDF waa qolada sida dhabtaha uga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sida dhabtay uga soo horjeedaan waxaa waaye in ayna ku qanacsanin gebi ahaanba siyaasadda Abiy Axmed. TDF heshiiskii Abiy lala galay ma ku qanacsaneen? Waa maya. Heshiiskaasi afar nin oo Getachew ugu weyn yahay ayaa Tigray usoo galay. Markay soo galeen kadib, dabin iyo shabaq iyo filin iyo cajal waxaa loo daaray barwaaqo aan meesha oolin. Gebi ahaanba waxay ka tanaasuleen dagaalkii iyo xaqii Tigray ee la raadinay iyo xuquuqdii Tigray yay maarata ka tanaasuleen. Kadib kooxda TDF oo ciidanka waxay arkeen nimankan inay dabino waaweyn dhigayaan oo maaragtay Tigray awoodoodii iyo jiritaankoodii iyo boqortooyadoodii lagu weeqayo. Debretsion ayaana ka mid ah raggaa diidan. Intaasoo qorshe ah oo Getachew loo soo dhiibay ayuu reer gobolkaasi ka fuliyay, laakiin waa laga diiday. Ciidan ahaan baa loo diiday, sababtoo ta ciidanku Getachew si toosa ma hortagaan, odayga ayay kaga kalsoon yihiin. Marka ciidankii waxay bilaabeen dharaaqyo ballaadhan oo looga soo horjeedo gebi ahaanba Abiy Axmed. Tigray wax hubka dhigis ay sameeyeen male. Saanadii militariga ugu cuslayd ayaa lagu soo bandhigay bariga aan dhaho Tigray, oo saanad military oo aada u weyn halkaas lagu soo bandhigay. Maqale iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray, ciidanka Tigraygu godad waaweyn iyo difaacyo ayay ka qoteen oo lacalaba hadduu weerar ku yimaado ay maaragtay ay iska ay maaragtay ay tallaabo ay kaga qaadaan. Iyay tallaabada kaga qaadayaan? Waxay kaga qaadayaan Abiy Axmed oo dagaal xoogan ay la gelayaan. Qorshayaal waaweyn ayaana soconaya oo Tigraygu ay doonayaan. Tigray waa kooxda TDF, waxay xidhiir wanaagsan la leedahay dalka Eritrea. Eritrea iyo TDF go-aankoodu waxaa waaye inay riyada Abiy Axmed ay ka hortagaan oo maaragtay Abiy Axmed ay been dhahaan. Abiy Axmed, sidaad ogsoontiinba, 7 sano ka badan ayuu xukunka dalka Etoobiya hayaa. Intaa uu hayo xukunka dalka Etoobiya, Abiy Axmed ma tegay Maqala? Ma tegay? Waa maya. Abiy Axmed Maqala suu weerarka ugu qaaday inay dunsan tahay iyo inay daaran tahay iyo inay dansan tahay war ma hayo. Xubno ka tirsan way tagaan, laakiin Abiy Axmed areadaasi ma tago, mana geli karo, waa ka mamnuuc. Waxa uu tagay oo keliya aha maalinkii xilka la wareegay, wareegtada sameynaya, intuu Jigjiga tegay, magaalooyinka dhan mari ayuu tegay. Marka TDF go-aan waxay qaateen aha inay dagaalka soo socda ee maaragtay laga karkarinayo dalalka Eritrea, Etoobiya inay qeyb libaaxla ka qaataan, welibana ay noqdaan ayagu guulwadayaasha. Say TDF ay guulwado ku noqon? TDF waxay guulwado ku noqon horta ayaga Faano heshiis baa u socda. Marka ayaga Faano la heshiisiiyo, TDF waxaa u sahlanaan in ayaga Faano ay si wada jir ah ay dagaalka u galaan oy maaragtay xabadda si toosa ay u wada ridaan, isku qorshana ay qaataan. Kadib markay qaataan, awood qaybsi Abasinia ayaa halkaas imanaya oo Axmaaro iyo Tigray inay awood qaybsi ay ku samaystaan dalka Etoobiya. Waa barnaamijka Eritrea usoo jeedisay. Waxaa hadda ka dhaqaaqilaya keliya waa dhanka maaragtay Faanada oo la anagu dagaal baan muddo dheer kusoo jiray. Dagaalkii guushii mar kasta way noo soo carfaysaa. Meeshaan xukunka qaban lahayn haddaan maanta Tigray aan lamaano uga dhigno, waxaa suurtagala Tigraygu inay nagu guuraan mar kale iyo jamhadayn iyo duurkiina naloo celiyo, maadaama Axmaarada iyo Tigraygu ay maaragtay dekano weyn ay kala galeen. Marka Eritrea ayaa isku dayeysa in ay labadan koox ay heshiisiiso, ay dagaalkan si wada jira u galaan. Eritrea qorshe waxay qaadatay haddaan Eritrea tagno ay Etoobiya badda uga hor istaagayso. Muxuu yahay qorshahaas? Eritrea waxay artay Etoobiya cid maanta u diyaarsan inay badaha ka hor istaagto oo ka go-an dagaal toosa inay la gasho in ayna jirin waxaan shacabka Eritrea ka ahayn. Muxuu yahay dagaalka keliya shacabka Eritrea ay maarata ay dareemayaan ama colaadda keliya ee Eritriyaanku ay maarata ay u badhiidhayaan? Waa dee waa badda cas oo la qabsado, xeebaha oo Etoobiya timaado, maraakiibta dagaalka oo keento, ciidanka Etoobiya oo meel kasta lugta la gala. Shacabka Soomaaliyeed ayay Eritrea hiil iyo hoob maanta la garab taaganta. Shacabka Soomaaliyeed ayay Eritrea ay u baqaysaa. Baqitaanka ay u baqayso darteed Eritriyaanku dagaalka ayay galayaan. Qorshayaal waaweyn ayaana socda oo Eritrea uga hortegayso duulaanka.
Eritrea si weyn waxay uga xanaaqday tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ay ku sheegtay inay maaragtay heshiis la gashay dhanka amnigaha ciidamada dalka Etoobiya oo ahaa niman caadaystay kala qaybinta, kala geynta, faragelinta iyo duulaanka joogtadaha ay ku hayaan ee dalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa Eritrea u cuntay weyday. Eritrea waxay rabtaa inta Soomaaliya ay ka imanayso dowlad xalaala, dowlad muwaadiniin sax ah ay hogaaminayaan, dowlad cadowgeeda garanaysa, inay Eritrea fadqalallo iyo hor istaag iyo duulaan ay ku furtay Etoobiya. Waana qorshaha hadda soconay. Warkeennan warka xiga waxaad ku maqli doontaan duulaanka Eritrea halka uu ka bilaabanayo iyo meesha ay u arkaan inay maarata Etoobiya ay ku wajahan tahay iyo meesha ay u arkaan in Etoobiya lagaga difaaci karo xeebaha dalka Soomaaliya lagagana hortegi karo. Waa warkeennan warka xiga ayaad ku maqli doontaan goobta calaamadaysan ee ciidamada Eritrea ay maarata ay kaga shireen inay taageedka saaraan oo halkaa hadday fadhiisin ka samaystaan ama ay qabsadaanba inayn u suurtagelayn gebi ahaanba Etoobiyaanku inuu guri baddaasi ka soo galo.